Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera kaga qayb galay qalinjabinta difcaddii toddobaad ee jaamacadda badda ee magaalada Berbera oo ka kooban 60 arday. Haddaba markii xafladdaasi dhammaatay ayaa siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo xilligii uu badhasaabka ka ahaa gobolka Saaxil isagoo jaamacaddan badda ka dhigay mid dowladdu ay leedahay, iyadoo uu gacantooda ka saaray aas-aasayaashii jaamacaddan badda oo ay guddoomiye u ahayd Maruufaad Masciid, ayaa sheegay inuu qawaday maamulka xilligan ee jaamacadda badda ee Berbera. Waxaanu sheegay inay baalmareen wixii loo as-aasay oo ahayd in cilmiga badda lagu barto, soona saarto kabtano maraakiibta wada, kalluumaysato xirfadlayaal ah iyo weliba injineero maraakiibta ka shaqeeya. Dhanka kalena waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay si weyn u kabto jaamacaddan badda ee Berbera, kana miisaaniyad badan tahay jaamacadda Hargeysa ee xukuumaddu ay leedahay. Dabcanna waxauu intaasi ku daray in ardayda qaarkood ay ka cabanayaan lacagta fiiga ah, isagoo oo sheegay in ay ahayd maadaama xukuumaddu ay leedahay maaliyadna ay ku bixiso in ardayda badda baranaysa lacag la-aan looga dhigo.
Horta marka hore waxaan hambalyaynayaa maadaama aanay xidhmin, waad ogeyd, oo ay weli furan tahay. Marka hore waan hambalyaynayaa, waxaanan aad iyo aad u hambalyaynayaa waalidiinta u gartay carruurtoodii inay dhigtaan jaamacadda badda. May ahayn, maxaa la yidhi, maanta runtii in ay cawdaan ardaydu ama ay ahaataba jaamacadda baddu qaabkii loogu talagalay ama ummadda waxay u tari lahayd in 600 oo qof runtii ay ka qalinjabiyaan ayaa ahayd. Waad ogtahayoo jaamacadda dhaqaalaa loo sameeyey, kii aanu berigii u samaynay ayaa ilaa maanta ay qaadataa jaamacaddu, hadday dekedda tahay, hadday tahay dawladda hoose, hadday tahay haamaha, meel kasta oo dakhli ka soo baxo waa lacag baa loo saaray si dadka loo baro. Ayaa annaga ujeeddadayadu ahayd in ay badda ka faa'iidaystaan oo lagu barto culumta badda iyo navigationka. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa maanta ardaydana runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waad og tahay oo jaamacaddani waxay ka dakhli badan tahay jaamacadda Hargeysa, way ka dhaqaalo badan tahay. Waa loo labalaabay lacagtii dawladda. Waa jaamacad dawladeed, waxay ahayd inay free u ahaato ayaannu annagu markaa u qiyaasayna. Inay maanta la tartantaabay ahayd labada jaamacadood ee dalka ugu waaweyn. Waxaa soo raacdo waa Taburco. Saddexdaa inay maanta mid ka mida, one ama two, inay ahaato ayay ahayd oo cid weliba soo higsato. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay runtii dhinac waan ka hambalyaynayaa carruurta ka soo baxday, waan ku hambalyaynayaa ciidanka badda oo si fiican sidii la rabay ugama faa'iidaystaane, laakiin dee wuxuunay ka soo gaadhaan. Waan ku hambalyaynayaa maamulka dekedda oo weli gacantii ku wada. Waan hambalyaynayaa boodhka jaamacadda, inkastoo narkaya iminka 18 qof baa ku sawirnaa. Dee ninkan iminka meesha haystaa ninkii ma garanayo tiray lahayd. Jaamacadda baddu ma aha qofku wuxuu doono inuu iskaga soo daray. Hadafkii iyo ujeeddadii loo abuuray in laga midho dhaliyo ayaa waajib inagu ah, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay tacliinta sare, hadday tahay maamulka iminka jooga, in ay jaamacaddu noocii aynu la rabnay noqoto oo aynu badda kaga midho dhalino. Runtii dee kukin umaynaan diran, waad arkaysa iminka wuxuu soo bandhigay maareeyo, dee umaynaan diran taas cunto karin umaanaan diran. In badda inay maanta qawaasii soo saartaabay ahayd, in badda hoosteeda waxa khayraadee ku jira kuwii la soo bixi lahaa ee dadka ku dhiirigelin lahaa inay soo saartaabay ahayd. Runtii waxaana leh waa baraarujin aniga hadalkaygani.
Jaamacaddu baddu waa jaamacad runtii xukuumadduna way iska hor saartay, hadday tii hore tahay iyo hadday xukuumaddan iminka joogto tahayba. Aad iyo aad maamulka gobolka iyo degmaduna iyo hay-adaha dakhliga ee gobolkuna way iska xil saareen. Waxaa loo baahan yahay ciddii hanan lahayd ama cidda markaa joogta inay ummadda uga faa'iidayso waxtarkeeda. Waad ogeydeen oo macallimiinta ilaa Boorame ilamaa iyo Jabuuti baynu ka soo ururinay. Hal macallin oo raggii khibradda badda u lahaa ee bartaya maanta ina mid baa ka joogaan saaka meesha ku arkayey. Taasina runtii waa maamulxumada ka jirta iyo cabatinka dadku cabanayaaba waa maamulxumada ka jirta. Waxaana u soo jeedinayaa maamulka gobolka iyo boodhkuba in ay cabatinkaa dadku cabanayo runtii wax ka qabtaan. Waa la isdhaliili karaa, waana in la sheego waxa rasmiga ah ee ummaddeenna wax u taraya. Sacab bilaashaynu tumanaa waxbayna tari maayo. Wasalaam.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.